Way idinla tahay dadkiinan madmadoobay qiilasha noocan oo kale inaad nagaga badbaadaysaan. War ma doonayo inaan kula sii hadlo waxaaga shaqaalaha. Bax adiga iyo qashinkaaguba israaca. Daawadayaal, balila daawada ninkan hantiilaha siduu ula dhaqmayo ninka madow oo ah kuwa qashinka ururiya. Xaaskiisuna waa ay daawanaysay oo goobjoog ayay ahayd. Durbadiiba waxa uu ku soo orday ninkii shaqaynayey, waxaana uu sheegay maalinimadii shalay ahayd inuu gurigiisa ku arkay inuu qashin kaga tegey. Ninka madoobina waxa uu sheegay in maalinimadii shalay si wanaagsan uu u nadiifiyey halkan, balse habeennimadii xalay ahayd ay duufaani timi dhulkoo dhanna wasakhaysay. Keligiisana aanay arrintaasu ahayn ee magaaladoo dhamme ay la qabto, isaguna aanu wax ka qaban karin. Waxa uu sheegay inay tahay taasu cudurdaar dadka Madoobe ay isticmaalaan. Waxa uu ku yidhi, annagu haddaanu nahay dadka cadcad, waxaanu nahay madaxdiinna, adiga iyo qashinkaasuna isku mid baad agtayda ka tihiin. Si walbuu u niyad jabay ninkii madoobaa, waxa uu sii watay shaqadiisa, waxaase dul qaadan weyday xaaskii uu ninkani qabay oo ku tiri, waxaad ula dhaqantay ninkaasi xun. Waxayna u soo dhaqaaqday dhankii ninka si ay u raaligelayso, balse waxay la kulantay waxay filan weyday. Ninkan ay aragtay waa Jeemis, waana ninkii ay jeclayd xilligii ay dugsiga sare dhiganaysay. Inta aanay ninkaa guursan ka hor ninkan ayay isjeclaayeen, dugsi dhexe ilaa dugsi sarena saaxiibo ay ahaayeen. Way u qaadan weyday inuu ku dambeeyey inuu qashinka ka shaqeeyo, waxayna weydiisay waxa ku dhacay noloshiisa. Iyadoo aada ugu faraxsan ayuu arkay ninkeedii lana qoslaysa ninkii shaqaalaha ahaa. Durbadiiba way u tagtay, waxay ku tidhi, war ninkan aad ku qaylinaysay waa Jeemis. Waxaana uu ku yidhi, waa maxay Jeemis, muxuuse yahay? Waa ninkii shaqaalaha ahaa. Waxay u sheegtay Jeemis inay ku faraxsan tahay aragtidiisa, ayna sii sheekaysan doonaan, balse ay haatan u jawaabayso ninka iyada qaba, meelna ay iska soo saarayso, isaga iyo dhaqankiisa xunna ay meel wanaagsan kaga soo hari doonto, isna uu raalli ahaado. Durbadiiba waxay kala hortimi weji carala ninkeeda, waxayna u sheegtay in sidanuu dadka ula dhaqmayaa ay tahay bini'aadannimo ka bax, loogana baahan yahay inuu dadka qiimeeyo. Waxaanaba uu ku andacooday, nama waxaad qiimaynaysaa nin shaqaalaha oo qashinka ururinaya? Waxay tidhi, aqoonta aan u leeyahay marka laga tago, waa qof bini'aadan ah. Waxaadanse ogeyn ninkani inuu yahay ninka keliya aan weligay jeclaaday. Waxa uu ahaa jacaylkaygii ugu horreeyey. Aniga iyo adigu waynu isguursannay adigoo fashil ah, kumana aanan jeclaan habeen. Ninkaasuse waxa uu ahaa kii aan noloshaydu dhan u hibeeyey, noloshiisuna ay sidaa ku dambaysay. Ugu dambayn waa uu cudur daartay, waxaana uu u sheegay inaanu garanayn xaaskiisu inay ninka aqoon u leedahay. Waxayna mar labaad ugu celisay inaan aqoon loo baahnayn, balse arrintu ay tahay bini'aadannimo. Dhowr jeer ayuu ku celceliyey inuu arrintaa ka xun yahay, isagoo cudurdaar la imanaya, si qalbiyana kama ahayn. Waxaase uu ugu dambayn ku yidhi, waxaad ku faraxsan tahay inaan anigu ku guursado isaga beddelkiisa. Haddii aad isaga raaci lahayd, xilligan kuma aad noolaateen gurigan 3da milyan oo dollara. Waxay shilin shilin ugu soo tirisay 3da milyan iyo hantidaduba meeshay ka timi. Waxay u sheegtay gebi ahaanba hantida maskaxdeedu inay iyada ka timid. Waxay u sheegtay markii ugu horraysaba inuu ahaa nin xashiishadaysta ah, laba habeenoo isku xigtana weligiis aanu xor ahayn ee uu xabsiyada seexan jiray. Iyada iyo waalidkeed ay garab soo siiyeen, waxbarashadiisa bixiyeen, habeen walbana shaqooyinka loo diro uu ka seexan jiray, iyaduna ay dhammaystiri jirtay, hantidana iyadoo ay shaqaysay. Ugu dambayntii waa uu ku qancay, inkastuu markii hore yidhi wax yar ayaad caawisay, haddana waxa uu ku qancay inay xaaskiisu ka saxan tahay, hantidana iyadoo ay tacabtay. Waxaana uu u dhaqaaqay dhankii Jeemis, isagoo doonaya inuu markan si qalbiga u soo raalligarayo. Waxa uu bilaabay inuu la shaqeeyo. Jeemisna waxa uu ku yidhi, mudane, iska daa qashinka. Waxa uu sheegay si niyada inuu uga xun yahay qaabkii uu Jeemis ula dhaqmay. Waxa uu sheegay Jeemis inkastuu muddo toddobaad oo keliya u shaqaynayey, haddana inuu yahay nin howlkar ah, shaqadiisa ku eg, wax kaloo dhaafsiisan shaqadiisana aan marnaba qaban. Waxaana uu ugu hambeliyeeyey inuu toddobaadka soo socdo furayo shirkad cusub, go'aanna uu ku gaaray Jeemis inuu shirkadda madax ka noqdo. Jeemis durbadiiba waa uu la yaabay, waxaana uu sheegay inaan aqoontiisu heerkaa gaarsiisnayn, xaaskiisana ay ka wada baxeen dugsi sare oo keliya. Waxa uu sheegay inaan loo baahnayn shahaado jaamacadeed, balse waxa ugu sarreeya ay tahay daacadnimada qofka. Waxa uu ku yidhi, maalinimada Isniinta ee soo socota waa inaad igu timaaddaa xafiiskayga si aad ula wareegto shirkadda cusub, madaxna uga noqoto. Ugu dambaynna waxay kala tageen iyagoo isku faraxsan. Waxaana uu u dhaqaaqay dhanka xaaskiisa.
Si weyn ayayna ugu faraxday, durbadiina hab ayay siisay ninkeeda, iyadoo u sheegtay maanta inuu sameeyey wax lagu faani karo, ayna ku qanacsan tahay guurka uu qabo isagu. Daawadayaal, muhiimadda barnaamijkeennan oo taxane inoo noqonaya waa midaynu uga gol leenahay inaynu kaga fogaanno cunsuriyadda iyo midabta koorka. Innagu haddaynu Soomaali nahayna waxa aad inoogu badan qabyaaladda iyo dadyow innaga inala mid ah oo aynu yasno. Waxaan rajaynayaa inuu inoo noqdo barnaamijkan inoo bilowday mid aynu kuwaana qaadanno, iyadoo aynu ognahay Ilaahay inuu dadka bini'aadanka asimay oo aanay jirin waxay isdheer yihiin. Arrintaa uu Jeemis sameeyey ugu dambaynna waa mid ku dayasho mudan.